Waxaan ogsoonnahay axaadiida shafaacada oo maalinta qiyaamaha markii rasuul kastaa wuxuu isdul istaagayaa xawd ummaddiisa loo diyaariyey, Ilahay u diyaariyey. Nebigu asagoo xawdkii dul taagan ayuu wuxuu arki doonaa ummad ummaddiisa ka mid ah oo markay xawdka usoo dhow yihiin, dadkii xawdka nebiga ka caba dib dambe u imayaan, jannadana la geynaya. Wuxuu arki doonaa nebigu oo nebigu dadka u sheegay, saxaabada u sheegay, qaybo ka mid a ummaddiisa oo calaamadii ummaddiisu ay ka muuqato markii ay usoo dhow yihiin xawdka in dhinaca midigta nabi, bidixda nebiga in laga dabaalayo oo loo diidi doono, Ilahay u diidi doono xawdka nebiga inay ka cabaan. Nebiguna markaa uu odhan doono: "Allaahuma ummatii, ummatii, allaahuma usayxaabi, Ilaahu kuwaas waa ummaddeeda, Ilaahu waxa way xawdka ku soo celi." Nebiga laga yeeli maya arrintaas iyada ah. Nebiga arrinkaa lagama yeelayo. Inaan laga yeelin nebigaa sheegay sala Allahu calayh waalihi wasalam. Ilaahay waxa uu ku odhanaya Nabiyullaahi Maxamedow, xadiid macnihiisu uu yahay: ma ogid gadaalkaaga waxay sameeyeen, diintii bay beddeleen, bidcay igu soo caabudeen. Nebigu markaa muxuu leeyahay? Suxqan lahum, suxqan lahum, suxqan lahum. Ilaahay naartaa ku fogeeyo, Ilaahay naartaa ku fogeeyo, Ilaahay naartaa ku fogeeyo. Dadka ahlu bidaca ah, ahlu bidcu waxa weeyaan, nebigaa sheegay: "Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun." Qofka diinka waxaan ka mid ahayn ku soo dara oo Ilaahay wuxuusan Ilaahay ku nebigu Ilaahay uusan ku caabudin Ilaahay ku caabuda, qofkaas baa bidca la yimid. Wax allaaliya wixii bidcaha uu la yimid oo camal mubtadaca uu la yimidna, maalinta ugu baahi badan yahay waa goorma? Camal saalixa goorma u baahan yahay? Waa maalinka Ilaahay hortaagan yahay oo xawdka nabiga uu doonaya inuu ka cabo ayaa xawdkii loo diidaya, darkii baa loo diidaya. Waa hal yani aad u haraadsan oo darkii loo diiday. Maxaa ka dambeeya? Waa inay halaagsanta, soo maaha? Jahanamaa ka dambaysa qofka mubtadica ah.